Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. War aad ka naxdaan ayaan idiin hayaa. Waxaa la diyaariyey qorsho halis ku ah Xasan, xukunkiisa, naftiisa, maalkiisa, cunqabatayno culus, handadaado culus iyo sidoo kale beesha caalamka oo qorshanaysa Xasan inay ka qaado tilaabo aanan horey loo arag. Sidoo kale qorshaha ugu weyn halkee ayuu ka dhacayaa? Ma laga yaabaa Xasan in Xalane lagu dhex xiro, sidoo kalena Xalane looga xayuubiyo xilalka uu hayo, hantida ummaddan uu ka qaatay? Sidoo kale maxaa ka socda halka iyo Xalane? Shirarkii ugu dambeeyey halkee ayay marayaan? Marxaladii ugu dambeysay dalka uu geli doono noocee ayay noqon doontaa? Sidoo kale dalkan maxaa ka dhici kara? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsan ayaan idiin hayaa. Beesha caalamka ayaa qaadatay go'aan qaraar oo aad iyo aad u cabsigeliyey Xasan iyo kooxdiisa. Xasan iyo kooxdiisa iyaduna waxay qorsheenayaan in ay dagaal kala hortagaan beesha caalamka, maxaa yeelay Xasan wuxuu u arkaa hadda in laga badbadiyey oo marxaladan hadda ay tahay marxalad culus oo aad iyo aad u daran. Sidoo kale hadda wuxuu u arkaa haddii tilaabo uusan qaadin in isaga lagu keenkeeni doono, naftiisana halis ayay ku jirtaa ayaa la leeyahay. Xasan ayaa diyaarsaday ciidamo aad iyo aad u badan. Waxa uu doonaya inuu ku weeraro mucaaradka iyo beesha caalamka oo iyaduna ciidamo diyaarsatay. Marxaladda magaalada Muqdisho waxay u muuqataa in karkar siyaasadeed uu ka muuqdo. Muqdisho waa ay foolanaysaa, abaabullo iyo shirqoollo waaweyn ayaa ka socda. Macluumaad iyo warar degdeg ahna waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha muddo xileedkiisa uu ka dhammaaday inuu qorsheynayo beegsashada iyo sidoo kale weerarka iyo jawaab celinta beesha caalamka. Iyaduna beesha caalamka waxay doonaysaa ciidankeeda inay la baxaan. Sidoo kale haddii xataa ay fikiraan oo ay fikiraan waqti badanna ay geliyaan, waxay ka fikirayaan xataa in ciidamo ay soo diraan dheeraad ah, welibana Xasan lagu qabto nolosha, Xalana lagu dhex xiro. Maxaa yeelay Xasan uma muuqdo nin qabanaya doorasho raalli lagu wada yahay. Darafyadu waxay leeyihiin ninkan la hadla, ninkan tillaabo ka qaada. Maalin walbay ku soo celceliyaan, saacad walbay ku soo celceliyaan. Marxaladiyaa taagan, xaalkiyaa taagan, dalkiina wax maantay laysdhihi karo waa u qabsoomay, guul ayuu gaarayna ma lahan. Doorashadii ma lagu heshiiyey mise waa lagu kala tegi rabaa? Rajadu intay la eg tahay? Marxaladda socota intay la eg tahay? Gulufka socda halkuu la eg yahay? Sidoo kale muxuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee la hadalhayo? Point point ayaan u istaagi doonaa oo u dul istaagi doonaa wararkan degdega iyo macluumaadkan waaweyn. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay isaguna wuxuu Xasan ku taageerayaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in lagu adkaysto in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo, ummadana doorasho qof iyo cod ah loo qabto. Farmaajo ma ku saxan yahay arrinkaas? Muuqaalkan dhinaca faalada waxa weeyaan waa in aad ka dhiibataan. Farmaajo sidoo kale iyo Xasan waxaa la leeyahay waa isku aragti oo waxay u muuqdaan kuwa hal meel isku shiilan. Waa la yaab, Xasan iyo Farmaajo isku dhow oo welibana sheeganaya doorasho inay qabanayaan, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah. La yaab ayaa taagan. Sidoo kale ama kaag ayaa socda. Beesha caalamkuna way yaabtay, ilaa iyo hadda waxay leedahay maxaa socda? Muuqaalkan iga laygaree daawadaha qiyamka badan, meel kastoo aad caalamka ka joogto, si walbo aad inoo daawato, si walbo aad ula socotaan muuqaaladeena Qoraansi Media. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaamaha, 1 milyan oo like ku qabta ayaan idin leeyahay, 1 milyan oo share-na ku qabta. Sidoo kale muuqaaladan iga fogeeya, iga fogeeya. 1 milyan oo like markaad saartaanna ila jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay waxaan ku hayaa warbixino la yaab leh iyo sidoo kale warar degdega oo la yaab leh oo ka soo baxaya wararkii ugu waaweynaa ee Xalane. Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xasan waa naxsan yahay. Waxa uu maqlay diyaarinta qorshayaal isaga lagu qaarijinayo, xilka lagu qaadayo, lacagihiisii ee uu dalkan ka qaatayna waxa weeyaan lagu qabanayo. Wuxuuna Xasan hadda u arkaya khatartiisa inay sii badatay, xaalkana uu aad iyo aad ugu xun yahay. Xasan beesha caalamku waxay u diyaarisay qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay in ninkan xitaa suurtagal ay tahay in lagu xiro halkaa iyo sidoo kale Xalane lagu shirqoolo halkaas. Xasan dacwado kala duwan waxaa ka soo gudbiyey nimankan hadda mucaaradka sheeganaya. Qaar ka mida mucaaradka way ku kala aragti duwan yihiin wadada iyo tubta loo marayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood waxay u arkaan Xasan inuu yahay nin wax u ogol, xukunna u ogol, sidoo kale la shaqaynaya, xoga u dusanaya. Dadka inta badan looga shakisan yahay Xasan inay isku aragti yihiin oo ay hoos kala shaqeeyaan waxaa kow ka ah Rooble, waxaa laba ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo horta qaabka uu wato cid walba way dareysan tahay. Niman ku uleeyey siyaasiyiintan way uleeyeen oo darafyaday kaga imaadeen, Muqdishoay ku weerareen, caburinay geliyeen Farmaajo xilliga xukunka hayay. Hadda wuxuu leeyahay marka tubta aad kaga aarsan karto Xasan oo keliya ah ayaa kaa maqan, ka maqan kuwii ku dulminayay xilligaas.
Hadda Xasan la safo oo nimankan ku karbaash Xasan, qorshahaasuu Farmaajo ciyaaraya, aragti waa wataa, madax waa isku gelinaya. Marka Farmaajo waa nin horay wax loogu soo sameeyo, hadda doonaya inuu aarsado. Laakiin Roble waxaa la aaminsan yahay inuu yahay milkiile dowladda, milkiile inuu ka yahay ee Xasan hadda uu hogaamiyo. Dadkan waa u jilayaa mooyaane, Roble ma hadal badna. Sooma arkin hadda warbaahinta markuu taagan yahay ma hadal badna, digdig badan ma galo, waxyaabo badan ma galo. Sidoo kale ma ahan nin waxa weeyaan laysdhihi karo waxa weeyaan aad iyo aad ayuu waxa waaye mucaarad u yahay. Waa nin Xasan u arka in dagaal aan loo hortegin. Marka waxaa laleeyahay lacag badan ayuu qaatay. Beesha caalamku waxay leedahay dhaqaalaha, cunqabataynta iyo sidoo kale wax walba oo adkayn ah in ninkan lagu adkeeyo Xasan go'aanay ku gaartay. Xasan dowladnimadii oo dhan suurad kale oo aan la sharixi karin ayuu u yeelay. Dowladnimadii dadkii waa naceen, dowladnimadii dadkii way ka caageen, aad bay ula yaaban yihiin dowladnimada Soomaaliya qaabka ay u socoto iyo nidaamka lagu wado. Dadkii oo dhan ama kaag anfariida ku dhacay, la yaab badanna waa dhacay, mushkilado badanna waa dhaceen. Ummadiina ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin Xasan yaa idin dhaafiya. Xasan qodobada hadda miiska u saaran ee doorashada waa doorasho qof iyo coda, siduu isagu aaminsan yahay ama isagu uu leeyahay. Laakiin doorasho qof iyo coda meel ay ka soo gasho ma lahan, meel ay doorasho noocaas lagu tilmaami kara ma lahan. Xasan doorashada uu damacsan yahay waa doorashadii Axmed Madoobe, tiyuu rabaa inuu copy noo soo dhaho, paste noogu soo dhaho, halkaas aan ku kala tagno. Ummadiina macluul iyo dhibaato ay dhexda kaga taagan tahay. Cid u shaqaynaysa ummaddan u adeegta waa la la'yahay. Ummaddii marxalad quus ah ayay dhexda kaga taagan yihiin. Dunidii oo dhan way la yaaban tahay ummaddan iyo siyaasiyiintan 20-ka ah ee ummadda hortaagan. Aad bay ula yaaban yihiin. War ummaddan yaa ummadda ka qabta ayaa la taagan yahay. Dadkii Soomaaliyeedna wax isxilqaamaya ma lahan oo tuutaha intay xirtaan oo intay kooxo samaystaan waxaan iska qabta. Maxaa yeelay fiiri niman dhan oo rag ah, fiiri jiilkaada maantay tusaale ahaan markii lagu soo qaato, idinka oo dodoodaya oo jiilkaa la doodaya oo waxyaabo laga doodaya, aragti laga doodaya, ama laba nin oo isdagaasho la heshiisiinayo, waxyaabaha uu Ilaahay u yidhi laba koox markay isdagaasho oo muminiinta ka mid ah dhexdhexaadin ha loo sameeyo, dagaalka ay isdagaalayaan ha laga joojiyo. Haddii labada dhinac jooji iyo jooji la dhaho, dhinac uu dagaalka wado dhinacaas hala dilo ilaa amarka ay qaadanayaan. Maxaa loo yidhi mataqaanaa? In wixii ay sii bataan, dilkii uu sii bato, waxa weeyaan dhibaatadu ay sii badato ayaa la diidan yahay. Micnihii heshiis dhab ah in la dhex dhigo. Ummaddan way heshiin la'dahay. Gaal iyo muslimba ummadda Soomaaliyeed waa ka diiday siyaasiyiintan 20-ka ah inay heshiiyaan. Maxaa lagu tilmaami karaa marka? Diin ma haystaan ma la dhihi karaa nimankan? Maxaa yeele dadka diinta haysta markii loo imaado dad muslimiin umaadaan, adaa qaldan, adigana waxa waaye qaladaa gashay, cinqaabtaas lacagtaas bixi, intaas jooji, cid dhahdo malaha. Haddii la dhahana tag ay ku leeyihiin. Xasan marka hadda waxaa u muuqdaa sawir weyn. Waxaa u muuqda Xasan in dalkan uu ceel ku ridi karo, in dalkan uu baabi'in karo, marxalad quus ahna uu dalkan u dhexgelin karo. Sawirkaasaa u muuqda Xasan. Sawirkaas ayaa ah sawirka hadda uu Xasan ummadda doonayo inuu kala hortago. Waa sawirka keli ah ee Xasan uu doonayo in ummaddan uu ku baabi'iyo. Waana waxyaabo aan suurtagal ahayn, caqli ahayn, macquul ahayn, sidoo kale aysan ummaddan u qalmin. Ummaddan Soomaaliyeed marxalad baaba burbur waa soo martay, haddana in dhibaatadooda laga shaqeeyana aad iyo aad bay u xun tahay. Dunidii marka way u danqanaysaa ummaddan. Qaarkood ummaddan qorshayaal halis ah ayay u maleegayaan, ceel ayay ku sii wadaan, dhibaatay ku sii wadaan, marxalad xun bay dhexda kaga sii wadaan. Laakiinse xaalkan wallaahi bilaahi xaal lagu sii noolaan kara maaha. Xaal la isdhihi karo ummaddan xaalkanay ku noolaan kartaa ma ah. Marxalad xun ayaan dhexda kaga jirnaa, wallaahi bilaahi watallaahi, marxalad xun baanu dhexda kaga jirnaa. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in haddii marxaladan laga baxo, dalka dadka laga qabto, dhaqaalaha laga qabto, cunqabateynta la saaro, in dalka uu noqon doono dal wanaagsan, ummaddanna ay barwaaqo heli doonto. Dalkan barwaaqada meel walba uu daacsan yahay, nimcada meel walbay daacsan tahay. Kalluunkeenii hadda waa la daldalanaya, daldalashaa ku socota, annagii duur cidla Duur cidla ah ayaan isku dagaalaynaa. Ya duur cidla ah oo geed aan ku yaalin aan leeyahay deegaanka ma degi kartid. War meeshaan waa cidlo waaye, walaalkaygiyo, Soomaaliya isla nahay, maxaa khaldan? May, ma degi kartid. Reer hebelaan nahay annaga, reer hebel inta mana soo degi karaan. Waa meel cidla ah odaya abaar ah oo geed aan ku aalin. Barwaaqadii iyo baddiina, kalluunkii macaanaa ee khayraadkii jirka iyo fitaminiska ku jiray waa la daldalanaya. Turkigii iyo akhyaaraad la daldalanaysa. Marka annaga maxaa nahay? Marka noocee u dhaqanaa? Bini aadanka waa ka tagnay qaabka u dhaqmi jiray, ancaamna waa ka tagay rabnaa hadda. Inhum kale ancaam nimanka gaalada lagu tilmaamay, hadda anagaaba ka daranba. Qof walba oo diintiisa ka tagaa, qof walba oo sunnada nebiga ka tagaa, qof walba oo amarka Ilaahay yaraystaa, Ilaahay hilmaamaa, xaalad xun oo weliba aad u daran ayuu galaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Maalinta aakhiro adoo camoola markii lagu keeno, diinta Ilaahay maxaa uga leexatay? Amarka Ilaahay adduunka markaa joogtay maxaa ugu noolaan weysay? Markii lagu weydiiyo oo aad tiraahdo indha ayaan lahaan jiray, gab lagaa siiyo. Mugtahay qofka markuu dikri Ilaahay ka leexdo, nololtii ugu xumeed uu Ilaahay dhadhan siinaya. Noloshaas Ilaahay xaasidnimo kama wado, naxariis la'aan kama wado. Markii lagu saaro, dadka wanaagsan waxay ogaanayaan in imtixaankan oo Ilahay xaggiis ka yimaaday, waa lagugu wanaajinaya. Qofka sooma arkin markii la rabo in la wanaajiyo in la imtixaamo. Marka dalkan imtixaan uu dhexda kaga jiraa, way dhici doontaa, waa arki doonaa dalkan oo barwaaqaysan oo meel horumar ah oo wanaagsan gaaray. Muuqaalkan 1 milyan like ku qabta, 1 milyan share ku qabta. Wabila.